Adna Channel qoraal ay TikTokteeda soo dhigtay, wallaahi caloosha i horiyey. Waxay tiri: "Aabba, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoon walaal i garab istaaga ii dhalin ayaad iga dhimatay," bay tiri.
Haddana Amiira usoo jawaabtay, waxay usoo qortay: "Waan ooyay, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegay inaa hooyadeena labaad tahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa way ogyihiin, allahuma salli wasal caleyh, way ogyihiin inaad tahay walaasheena aan jecelnahay tahay, hal calool ka wada soo baxnay. Guul iyo guul, guul walba aad gaartid guusheena waaye, garabkaagaan taagannahay mar walbo, we love you." Walahi Amiiran saasay u hadashay, yani hadalkii walaasheed ay soo qortay ka calool xumaatay. Maxamed wuu ka calool xumaaday. Aniga waxaa rabaa hal tal inaan isiiyo. Wallaahi laba gabar oo isla dhashtaa tihiin, hal hooya idin dhashay, walaalaha tihiin, si kasta ma kala go-eysiin. Laakiin Adno abaayo, waxyaabaha familiga ku saabsan xoogaa oo gunta hoose markan oo idinka dhexeeyo public ha keeninna. Codsiga iga taha wallaahi, idinka dhan inaa calool hadashaan, bulshadii dhan i wada aragto, xoogaa aniga wax fiican ilama ahan. Intaasaan ugu.
Adna markay soo qortay "Aabe, Allahan kuu naxariistee, maxaad wiil walaala iigu dhali weyday, Ilaahay ha u naxariistee," markiiba waxaa u soo jawaabay Amiira iyo walaalkeed Maxamed. Amiira waxay tiri: "Walaashay baa tahay, isku calool hooyo kasoo wada baxay, mar walba waa ku jecel lahay, walaasha naga weyn, booska hooyaday baa noogu jirtay, walaasha, we love you, guulahaagaanu jecel lahay." Maxamedna wuxuu yidhi: "Mar walbaahi waa kuu dulqaadanayna, wax walba dartaa waa u samaynay, intaa ka badan walaashay guulayso adiga iyo ilmahaaguba." Adnooy, nin yuu faamilkaaga kaa fogay. Ninka waxaa lagu yaqaanay nin xigaalkiisa gooni ka istaaga, xushmeeyo, qadariya. Dumaashidii waxay samaysanayso dee bannaankaa ka mara, waxay samaynaysaa ha samayso, ilaahuma intay isqaawiso laamiga orodo, kii aan eeginaya ka jeestaa lagu yaqaanay. Niman narcissistigana waa jiraan. Ninkuna yuu cuqdad faamilkaaga kuugu beeri. Niman waxaa jira faamilka kaa dhex saaraya oo jecel inay gooni ku dejiyaan reerkaaga, xigaalka, xigtada kugu diraan, gebigaagaba beel gooniyo halkaasi kula istaagaan. Faamilkaaga marka iyo ninkaaga adaa xaliya, idinkaa xalisan karaa. Reerkaaga gooni ugu tegi kartaa, sidee wax u xalinaa? Ninkiis waa ujeedaan inuu nin xun yahay, hadduu fiican yahayna dee adigaa og waa fiican yahay, oo waxtaa hadduu nin fiican yahay wixii xaliya. Adna waxay noqotay dharigii labada dhinac ka gubtay, family problem iyo ninkeeday ujeeday bay noqotay, sababtoo adee ileen reerku ma soo bandhiga ninka xumaantiisa. Ninkii qabi jiray Amiira baa xanaaq dartii kusoo bandhigay jir buubaaye. Idinkoo dhan idinlamaba yaabaniba, waa isjiijiidan kartaan oo wada qaangaadh baa tiihi, laakiin meesha waxaa ku jirta hooyo, waxaa ku jirta caruur habaryar loo yahay. Ilmahaasi markuu Amiire iyo bilada qaadanaysay wuu sacbinayay, wuu taagay, wuu istaagay, habaryartii waa u istaagay. Laakiin problem family baa dhex jira. Waa ilmo yar, qalbigiisa way saameynayaan, hooyadiin qalbigiina way saameynaysaa, sababto ah kulligiin isku hooyaatihiin. Idinku hooyadiin qof caadiyaad u aragtaa marka halkaa idiin sheekaynayso, laakiin keligeed markay qolkeeda gasho, sariirteeda tagto, ilin baa ka socota. Ilaahu yaa ogaada, sababtoo ah ilmaheedii oo saa isu jiidjiidanaya oo berihii bulshada isku wada bacsanaya oo laysku wada jujuubayo oo lays wada caayayo oo qoraallada laysdhaafsanayo, waxay u jeedo waayo hooyada adkaysanaysaa? No one, ma jirto hooyo adkaysanaysaa waxaas. Ee hooyadin qalbigeeda intaad ilaalisaan, family ahaan ninka iyo ciyaalkiisa bal halka dhigta, family ahaan isku taga oo arrintaa ka wada hadla oo ka casho ka samaysta oo waxaa tirahdaan: "Seen arrintaa u xalinaa?" Adna u yeedha kulligiin faamilka oda, hooyadii hooyo soo fadhiisiya, la hadla oo waxaa tirahdaan: "Maxaa khaldan? Waxani waa ceeb." Xigto iyo xigaal iyo ummadoo dhan baana daawanaysa. Soomaaliduna waxaan daraamaaba u arkaanba runtaa fiican moogtaha. Wixii la keeno oo dhan baa iska falanqeeyaa. Nin walba hay kuu taageerayuu la jirsadaa, nin walba hay kii laga khaldan sirada waa la jirsadaa. Kii dulman ma ogin, idinkaa iswada og. Kii la dulminayo ma ogin. Wixii lasoo bandhiga un baan la falanqeynaya. Nin walba hay fikirkiisa iyo ra'yigiisa ku dhiibsanaya. Soomaali idima wada dhalin, idinkaa family oo sakiin xiga. Dadkaani arrimo kalaa imanaya, way ka hadlayaan. Markaa guulaysta, Arrintaa family ahaan u xalliya, hooyadiin qalbigooda idinkoo ilaalinaya, qoraaladiina ka fiirsada.
Qofkaan naceebka intaan leeg u muujinaysid, abaayoy, qofkaan naceebka intaan leeg u muujinaysid aad leedahay, "Aabow, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoo wiil walaal ii dhalin aa iga dhimatay." Maanta qoraalkaas qoraal xun waaye, qoraalkaas qoraal xun waaye. Walaalada meel xunaa ugu dhacday, walaalada meel xunaa ugu dhacday. Walaasheediyey, aniga arrimo family inaan dhex gala ma jecli, laakiin runta aan kuu sheegaa, beri waa heshiinaysiin, beri waa isla qoluslaysiin. Aniga waxba qac horta iyo waxaas way kaa yeertahay dhihin. Maanta arrinka taagan tahay, maanta arrinkii sida saxdaan uga hadlay. Berina haddaa heshiisiin, waan iskiin jecelna, dad walaalaatiin, waa idiin soo hambalyeynayna. Isku waara, walaalo qurux badan oo abid saas ku jeclaada Allah idinka dhigo. War aniga wax iga gala ma lahan beri qacaa kaa yeertay iyo aniga inaan iskiin diraa migahan. Abaayo, wallahi walaalada way ku jecel yihiin. Abaayo Adnooy, wallahi runtaa kuu sheegaa, wax walaalkaagii adiga kaa dhexeeyo social media ha keenin. Ninkaagii walaalkaaga hadday isqabsadaanne, afkaas ka xeero. Waa sida sharafta iyo wanaagga ee adigana kugu jirto, dadkan kugu jirto. Beri adiga Soomaali kugu caynee. Walaalkaaga maanta ceeb raaci mayso, walaashiisuu difaacday, adigana kuma cayn. Waxaa marag iyo markhaati ka ah Maxamed inuusan ku caynin, Cimraan inuusan ku caynin, walaalada kale inaysan kuu gafin, nobaar inaysan waxba kuu geysanin. By social media ahaan wixii private ma sheegi kari, laakiin intaasan social media dhexdiisa markhaati ka ahay walaaladaa keliya inay duulaan ku noqdeen ninka adiga ku qabay. Ninka adiga ku qaban haddii walaalada kula dhashta aa kaga xigsanaysidna, inta heerkaas in la egna aa u gaartayna, I'm sorry walahi. Sheegi laheenee sheekay ku timaade. Wallay arrinta waa sii fogaatay. Adna postigan soo post gareys, TikTokeeda soo dhigta, waxayna ku soo qortay: "Aabow, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoona wiil walaala ii dhalin aa iga dhimatay." Wallay hadalkaas hadal weyn waaye. Wiilasha la dhashteen oo hooyada isku hooyada ay yihiin dhan waxay tirahdayba, "Aniga cadowgeygan buu arkaaba." Saas camal waa hadalka markii loo fiiriyo mogta. Hadduu wiil walaalkay aabahay dhali lahay, la dhalan lahay, sheekada saa ma ahaateen. Maxamedaa soo jawaabay, wuxuuna soo qoray asigana postigan kale, qoraalkan kale, wuxuuna kusoo qoray, maxaa la dhihi jiray: "Inta arrimood dartaada u xeerinay iyo abaalkeena saa ka dhigtay isma lahayn. Guulayso abaaye, adiga iyo ilmahaaga waan ku jecelnahay mar walbo." Walaalkeed waaye, wiilka ugu yar ee familka. Kolley wallahi arrinta waa sii fogaatay, arrinta waa sii adkaatay. Aniga waxa laga hadlayay ee wiilasha u hiilinayeen waa Amiiro, waxayna kaga hiilinayeen saxaafay ahaayeen. Adna maxaa meeshu dhexgeliy? Adna qoraalkaa maxay usoo post garaysa? Kolley arrinta waa sii fogaatay, meesha ku dambeysa arki doonaa.
Qoraalkaas waxaa soo qortay, maxay ahayd, Amiiro, ay leedahay: "Wax badan waan ooyey, laakiin qalbigayga." Qoraalkaas waxaa soo qortay, maxay ahayd, Amiiro, ay leedahay: "Wax badan waan ooyey, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegayaa inaa walaash, inaa hooyadayda labaad tahay. Ilaahay rasuulkiisana wuu ogyahay walaasheenna aan jecelnahay, hal calool kasoo wada baxna inaad tahay, guushaadana ay guusheenna tahay, markastana aan garabkaaga nahay." Macnihi halkaas waxay kaaga cadaynaysaa wax badan oo dhibaata oo nalaku sameeyo aan la oynay adiga dartaa, inaa hooyadeena labaad tahay camal baa uga tanaasulnay. Ilaa haddana still garabkaagaa baad nahay, waana ku jecelnahay. Ma fahmaysaa? Aniga horey videoga horena waa ina kugu sheegay, famil ka wanaagsan familkaneeto oo laga dhalan lahaa walahi ma jira, anigu aaminsanahay. Ma garanaysaa? Ayadana adna qof xun maahan, gabar dabeecad fiican oo masaakiina weeye, laakiinse ya waxa ku dhex jiro arigi caddaan ama aragteen oo neef madow ku dhex jiro ka dhex muuqdo, asagaa ku dhex jira, ninkaasaa ku dhex jira. Maante asagaa isku diraya gabadhii. Hadda car victim buu rabaa inuu u xoqo. Wuxuu leeyahay Soomaalidii oo dhan baa igu soo jeesatay, car victim ma xoqo. Bal aabba wiil ilmo aabba kuu dhalay 200 jeer waxaa kaaga fiican ilmo hooyadaa dhashay. Hooyadaa macaan waxay kuu dhashay, walaalkay kuu dhashay, walaal ka wanaagsan ma jiro. Mideeda kale, wiilasha wax kasta kuugu tanaasulo oo nikaagu uu samaynaya, abuse kasta oo dhacay u tanaasulay baaba joogoo kula dhashay. Adnoy, nin waa la helaa, nin bilo aadana beri intuu reerkiinoo dhan kaa jiro hadduu doono cidla kaaga dhaqaaqaya. Anuu reerkaaga iska fur kuma lihi, ninkaaga iyo reerkaaga hayso, laakiin ninkaaga waxaa bartaa inuu weygu inuu adiga ku qabo, uuna reerkoo dhan qabinin, inuu reerkiina xushmeeyo. Hadduuna xushmo u hayn, soo maahan, aniga iyo reerkayaga hana dhex gelin ku dheh, danahaaga raaco, halkaas joog, anigana reerkayga waa reerkayaga. Ma garata? Waxba yaan la isku darsan haddii la rabo, laakiin adiga reerkaagu kaama go'ayaan, walaalahaaga.
Beri ayagaa u baahan tahay garabkaaga weeye. Cuqdad lagugu ridana ilmahaaga unbaa cuqdadaynaysaa iyo nacayb baa gelaya maahane, waxba kuuma soo siyaadanayaan. Qof hooyo u noolsha adigoo yar bay kusoo korsadeen. Sheeg hooyadaaba keligaa kusoo korsatay, walaalaha waa isla soo korteen, waa walaalaha, waa ku aabaha dhalay. Walaalo kaaga wanaagsan ma jiraan, ma fahamte? Ninkaagana haddaa saan ugu wadidna, waxaa ka wada hadda qoraalka gabadha soo dhigasay sida u hadlaysay: igu qaata sidaa ahay, ninkaygu ha ina abiyuuso, hawshu halkaa ha ka socoto, haddii kaleeta walaalo xun baa tihiin. Marka reeruhu waa inay laba kala doortaan: inay gabadhan iyo ninkeeda faraha ka qaadaan, iyagu noloshooda wataan, iyo inay abiyuuska ogolaadaan oo ninkaana suu doono ka yeelo, gabadhan markaas calool fiyoobaanaysaa. Reerkaas wallaahi howlbaa u taalla, iyadana waa dherigii labada gees ka gubtay, reerahaasna waa dhibaataysan yihiin. Ilaahay nabad ha dhex dhigo. Annagu inay nabad yihiin oo reer qurux badan oo family oo isla socda waa jecelnahay. Ilaahay nabad ha dhex dhigo. Wax kaloo aan dhaha ma garanaya.
Adna Channel qoraal ay TikTokteeda soo dhigtay, wallaahi calooshuu i horiyey. Waxay tiri: "Aabba, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoon walaal i garab istaaga ii dhalin ayaad iga dhimatay," bay tiri. Waan yaabay, waxaa idhi: "Adna Channel walaalahan kale Cimraan iyo Maxamed walaala ma ahan miya?" Waxaan ogaaday, si hoosena aan u soo ogaaday, Amiiro Qurux, Maxamed, Cimraan, Sayid miyaa la dhihi jiray wiilkii kale America joogay, inay yihiin isku hooyo iyo isku aabbo. Adna Channel iyada aabaheed gaar weeye, waanuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee. Dagaaladan hadda Malaysia ka qarxayna Adna Channel ayaa ku gubatay. Halkaasna waxa ay ku dareentay in keliga la buusayo, isla mar ahaantana dadkii isku aabbaha iyo isku hooyada ah ay isxigsanayaan, waa Amiire iyo mataqaanaaye Maxamed iyo Cimraan. Iyo tusaaleahaan xalay xafladii oo kale, waadiga ogaa waa la isku faataa bakleynaya. Xalay tole Amiire markay soo gelaysay, labadeeda hareerood waxa socday Cimraan iyo Maxamed, iyagoo leh: "Walaasha waanu garab istaagana." Yay ka garab istaagayaan? Adna Channel iyo Saxaaf. Marka gabadhaasi familkeeda horta way ilaashanaysaa iyo reerkeeda inuu ka dumo ayaanay diidaysaa. Sidoo kale waxay dareemaysaa kuwii ragga ahaayee walaalaha ahaayeen ee isku hooyada ahaayeen inay ka raaceen gabadhii ay isku hooyaha iyo isku aabbaha ahaayeen oo ay uga hiiliyeen. Ya war, waxaas calool xumo weeye, wallaahi calool xumo weeye. Adna Channel dagaalkan iyadaa ku gubatay, iyadaa mataqaanaa familkeeda uu ku burburay oo walaalaheedii ay isku hooyada ahaayeen ay ka raaceen gabadhii kale mataqaanaa ee Amiira. Labada gabdhoodba waa walaalo, kulligood walaalo weeye. Inay mataqaanaa gabdhaha heshiisiiyaan baheed dee wixii kale soo dhex galla ilkaha ka daadiyaan. Anoo walaasha aadna la jira ayaa Saxaafkana ku dhahayaa: "Kan fogow walaasha waryaa." Is okay. Walaasha hadduu Saxaaf dhibaatay maha adna inaad turtid de Maxamed iyo kan Cimra lele. Royd salaamaya.